Asalaamu calaykum. Caawa habeenkii lixaad magaalada Talaabiib ayaa gubanaysa, kala orod iyo qaxweyn ayaa ka taagan. Telefishinka laga leeyahay dalka Faransiiska, Faransa 24 Hours, ayaa caawa waxa uu soo gudbiyey muuqaal muujinayay dad Faransiisa oo dalxiis u tegay Israa'iil ka hor dagaalka ayaa caawa waxa ay muujinayeen iyaga oo la meel ay galaan kadib markii gabaadyadii dhulka hoostiisa la buuxiyey. Hoteelada magaalada Talaabiib dadku waxay ku hoodayeen baarkinada dhulka hoostiisa ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a wariyaha weyn ee Maraykanka Tucker Carlson waxa uu maanta bannaanka keenay mid ka mida wadaadada Yuhuudda ugu waaweyn oo soo bandhigay qorshe yaab leh, kaasoo ah in la duqeeyo Masjid Al Aqsa islamarkaana loo saariyo Iiraan. Macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan oo ku tusaysa dagaalka macnaha weyn ee uu xambaarsan yahay hadda ka socda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid a Israa'iil waxa ay sheegtay maanta inay ku beegsatay Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, 90 diyaaradood iyo 12 weerarna ay qaaday. Waxay sheegtay inay garaacday 40 goobood oo gudaha dalka Iiraana, gaar ahaan magaalada Tehraan. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyana waan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid a madaxii hore MI6 dalka Britain sirdoonkeeda, ninka la yidhaahdo John Sawers, waxa uu maanta wariyaha weyn Christiane Amanpour sharxaad ka siiyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe, wuxuuna ku qeexay inuu yahay dagaal lagu ceeboobay. Waa madaxa MI6 la socda, waa saaxiibkii ugu dhowaa Maraykanka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta in afar diyaaradood oo kale nuuca loo yaqaano Typhoon ee dalka Britain loo diray dalka Qatar si loo badbaadiyo dalka Qatar. Qatar iyo Imaaraadka waxa ay wajahayaan gantaaladii iyo droniskii ugu badnaa abidkood ay wajahaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Taariikhduna waa 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyada. Waa fiidnimo Khamiis, Jimco ay soo galaysa, waana 5-ta bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda ka taagan gudaha magaalada Talaabiib oo aada looga dayrinaya. Habeenkii lixaad Israa'iil waxa ay wajahaysaa duqayn uga imanayso gudaha Iiraan ama ciidanka Iiraan. Waxaa lagu garaacayaa drones aan kala go' lahayn, iyadoo la arkaya caawa mar kale dadka Yuhuudda iyo sidoo kale dalxiisayaashii ku xayirmay dagaalka, yimidna ka hor dagaalka ka hor oo gabaad ay galaan la. Waxaa buuxsantay godadka dhulka hoostiisa ah. Israa'iil waxa ay wajahaysaa wax aan taariikhdeeda soo marin waqtiyadii ugu dambeeyey. Hoteelada magaalada Talaabiib waxaa buuxiyey gawaari ma ahane, waa dad. Haddii aad hore u maqli jirtay in dadka reer Gaza ay kala go-an yihiin, qoysasku ay isbooqanaynin, muuqaalada caawa ka imanaya Talaabiib waxa ay muujinayaan dadka Yuhuudda, gaar ahaan magaalada Talaabiib, oo sheegaya in ay kala lumeen qoysaskooda. Xaaladdu waxa ay maraysaa meel ay wax ka qaban laayihiin kooxdii Netanyahu. Dagaal si sahlan ku bilowday, si khatara ku socda. Dhanka kale, telefishinka laga leeyahay dalka Faransiiska, France 24, ayaa waxa uu sii daayay muuqaal uu uga waramayey in dalxiisayaal reer Faransiis ah ay ku xayirmeen gudaha magaalada Tel Aviv. Dadka ayaa waxa ay ka sheeganayeen in ay hadda isbuursanayaan oo ay ciriirsanayaan baarkinada hoteelada hoostooda ah. Ila daawo xaaladda ka taagan magaalada Tel Aviv caawa.
In Tel Aviv, missile warnings dictate the day's rhythm. Here, it's a race to the shelter for this French woman and the rest of the city's residents.
I wasn't expecting it. We didn't have an alarm since 6 a.m., so it's a bit stressful.
Outside, Sounds of explosions echo on empty streets, and in the sky, there are trails of missiles intercepted by air defense systems. 15 minutes later, the alert ends. Manon and David return to sit in the cafe. The two French tourists have been stuck in Israel since Saturday, the start of the offensive.
I'd like to go home because, well, it's okay, but it's still a tense atmosphere. Waking up in the middle of the night to go into a bomb shelter, it's not so simple, and I'm not in my home.
Rare are the moments of respite as sirens go off again. Israel is under fire from Iran, but also rockets fired by Hezbollah in Lebanon.
Dhinaca kale, Iiraan caaw waxa ay sheegtay in ay beegsadeen saldhig ka mida saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxay mar kale ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay sheegeen inay garaaceen Erbil, saldhigga ku yaala ee ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq. Waxaa la sheegay xilliga ay gantaalada iyo droneska Iiraan ay ku qarxayeen saldhiggaasi inay ku urursanaayeen koox ka mida ciidamada dalka Maraykanka. Lama sheegin khasaaraha ilaa iyo hadda gaaray. Horey Iiraan waxay u sheegtay ciidamo Maraykana oo ku sugnaa Imaaraadka oo 100 iyo dhowr askari ah in halkaas ay ku dishay. Caawa mar kale kooxda Trump waxaa u soo yeeraya war argagax leh oo uusan Trump iyo wasiirkiisa dagaalka uu ugu yeeray ayna ku farxaynin. Trump dagaalkan qorshihii uu ka lahaa gebi ahaanba wuxuu u muuqdaa mid fashil ku socdo. Dagaalka waxaa la filayay in Iiraan la duqeeyo, kadibna la dilo hogaamiyahoodii, kadib cabsi iyo argagax u dhaco. Laakiin Iiraaniyiintu hadda waxay wadaan, caawa mar kale waxay beegsadeen Qatar, Imaaraadka iyo goobo kale oo ay ka mid tahay Ciraaq. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxay gebi ahaanba diideen inay iyagu ka dambeeyeen, sida Aljaziira hadda ay qorayso, weerarkii lagu qaaday dalka Azerbaijan. Waxay sheegeen inay tahay been iyo midaan waxba ka jirin, Iiraan kama dambeyso. Waxaa soo baxay gantaalo been abuura iyo duqayman loo saaninaya Iiraan, lana ogeyn cidda ka dambaysa, inkastoo lagu eedeynaya inay ka dambeeyaan Israa'iil, si Iiraan iyo wadamada kale madax la iskugu geliyo. Qatar dhinaca kale caaw waxaa soo yeeray in mar kale Qatar ay gantaaladii Iiraan ku dhaceen iyo droniskeeda, inkastoo Iiraan ay hore u sheegtay inay beegsanaysa dalalka ay saldhigyada ku leeyihiin Maraykanka, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo Cumaan oo iyada laftirkeeda la beegsaday. Si kastaba ha noqotee, waxaa caawa soo baxay war kale oo weyn. Qodobkaas ayaanu toos u gelaynaa. Waa qodob uu soo bandhigay wariyaha weyn ee dalka Maraykanka, Tucker Carlson. Tucker Carlson waxa uu soo daayay muuqaal barta X, social mediaha dhan, warbaahintoo dhan caawa ay qaadanayso. Waa muuqaal ku tusaya wejiga dhabta ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waa wadaad ka mida wadaadada Yuhuudeed oo khudbad jeedinayay. Waxa uu leeyahay, haddii aniga qorshahan la iga qaadanayo, waxaan samayn lahaa, buu yidhi, Al Aqsa ayaan duqayn lahaa, Masjid Al Aqsa. La soco, wadaadkan waa wadaadada ugu dhodhow kooxda Netanyahu. Markaan Al Aqsa dhulka geliyo si uu dagaalkan iyo waxa Bariga Dhexe ka jiro dhan usoo dhammaadaan, buu ku leeyahay, oo Israa'iil dhulkan ay ula wareegto, waxaan u saarin lahaa Iiraan. Wuxuuba dejinayaa qorshe uu leeyahay masaajidka saddexaad ee muslimiinta ugu barakaysan dhulkan dhigaya, waan burburinayaa. Kadibna waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay gantaal ka yimid dhinaca iyo Iiraan. Bal waxaad ila daawataa wariyihii Maraykanka Tucker Carlson oo sharxaya in waxaan ay yihiin wax dadka meesha ay ka malaynayaan ka fog. Ila daawo.
Here's a particularly candid and honestly kind of articulate clip from a couple of years ago. This is from August of 2024 from an Israeli rabbi, Joseph Misrach, describing how Israel should take advantage of a then ongoing conflict with Iran, much less intense than the current conflict we're seeing with Iran, to destroy the Dome of the Rock and Al Aqsa. Watch this.
If it was up to me, the last time when they shot hundreds of missiles, I would pretend that one missile came from Iran and shoot it down. Then all the Arabs will go against Iran and will be the end of the problems. You make them fight with each other, this bunch of lunatics. Never too late. You deal with a bunch of cowards.
Shoot it down into the Dome of the Rock in Al Aqsa. Destroy what's on What the Israelis call the Temple Mount on the foundation stone, destroy it, and blame the Iranians. And that has the effect, as you just heard him say, of turning our enemies against each other. Turning our
Waay, kaasi waxau ahaa Tucker Carlson oo sharxaya dagaalka iyo ujeedadiisa iyo wadaadkan Yuhuudeed ee tilmaamaya in qorshahadii isaga loo dhiibi lahaa uu Masjid Al Aqsa beegsan lahaa, kadibna Iiraan u saarin lahaa.
Clip from a couple of years ago. This is from August of 2024 from an Israeli rabbi, Joseph Misra.
Wuxuu leeyahay muuqaalkan waa muuqaal hore, ma ahan qorshahan qorshe hadda ah, waa mid ka mida wadaadada Yuhuudeed.
An Israeli rabbi, Joseph Misrach,
Joseph Misrach ayaa la dhahaa buu yidhi wadaadkan.
Describing how Israel should take advantage of a then ongoing conflict with Iran, much less intense than the current conflict we're seeing with Iran.
Waxa uu leeyahay waxa uu soo jeedinayaa fursad looga faa'iidaysan karo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu leeyahay dagaalkaas waxaa looga faa'iidaysan karaa in masaajidka Al Aqsa lagu dhufto gantaal, kadibna loo saariyo Iiraaniyiinta.
To destroy Dome of the Rock and Al Aqsa.
In la burburiyo Masjid Al Aqsa.
If it was up to me, the last time when they shot hundreds of missiles, I would pretend that one missile came from Iran and shoot it down.
Aniga wuxuu dhahay waxaan jili lahaa in gantaal uu ka yimid Iiraan uu ku dhacay Masjid Al Aqsa, gebi ahaanba waan burburin lahaa.
Then all the Arabs will go against Iran and will be the end of the problems.
Wuxuu dhahay markaana waxaa dhici lahaa in Carabta oo dhan Iiraan ay kusoo jeesan lahaayeen, Carabta oo dhan Iiraan bay ku kici lahaayeen, kadibna waxoo dhan way soo afjarmi lahaayeen. Macnaha waa ciyaarta la wato in la iska hor keeno Iiraan iyo Carabta. Waxaa qorshaha jeedinaya wadaad Yuhuudeed.
You make them fight with each other. This
Ayaga ayaad isku diri lahayd, mid mid ayay isu dagaali lahaayeen.
bunch of lunatics. Never too late. You deal with a bunch of cowards.
Weli wakti baa jira buu yidhi. Waxaa lala macaamilayaa waa koox doqoman ah, xoolo ah ayuu ku tilmaamayaa. Muuqaalkan waxa uu bannaanka keenay khiyaanada iyo sirta dagaalka hadda socda inuusan ahayn keliya dagaal la doonayo in Iiraan meesha looga saaro, laakiin waxa uu dagaalka mar kale muujinayaa inuu sidoo kale yahay in la doonayo awoodda Carbeed in la baabiyo iyo tan Muslimiinta. Taana waxay ku suurtageli kartaa, sida wadaadkan Yuhuudeed uu sheegayo, in Carabta Iiraan ay isku baaba'aan, Muslimiinta Bariga Dhexe ayaga isku baaba'aan, kadib meeshaas Israa'iil ay fursadda ka hesho. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaal ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer oo sheegay in uu ku dhawaaqay maanta inuu u diray afar diyaaradood Typhoon ah si loo difaaco dalka Qatar. Horey Britain waxay u sheegtay inaysan dagaal ka gelaynin, laakiin Britain waxa ay saaxiib la tahay, heshiis difaacna ay kula jirtaa, dhaqaalo badanna ay ka qaadataa dalalka Bariga Dhexe, Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadka iyo Qatarna hadda waxaa sidii roobka ugu da'aya gantaalada Iiraan. Iiraan waxay cashar u dhigtay meeshii la oran jiray Imaaraadka. Horta Qatar wayba roontaa marka Imaaraadka loo barbardhigo. Imaaraadka waxaa gaargaaray ama ku dhacay burbur aan caadi ahayn. Dee waxaa ku dhacay musiibo aysan ku xisaabtamaynin, ilaa iyo hadda aysan aqoonin goor iyo waqti uu ku dhici doonay gantaalka xiga, drone-ka xiga, gantaalka xiga. Marka dhowr xaba loo tuuro dhinaca iyo midda kale, Iiraaniyiintu waxay yaab ku leeyihiin, waxaa la leeyahay droniskooda qiimo ahaan halkii drone waa $12,000 oo keliya. Drone-kii oo dhanba waa $12,000. De Iiraan $12,000 gantaala, dowladda lacag way leedahay. Shidaalkii China iyo Ruushka ay ka gadi jirtay intaasoo bilyan oo lacaga ay haystaa. Daroonadana iyagaa samaysto. Daroonada Shahiid deg degaa lagu sameeya, maba dhammaanayaanba. Waa arinta keentay cabsida ah dagaalka inuu waqti dheer qaadanayo, halis badanna xambaarsan yahay. Dowladaha Bariga Dhexe ma haystaan nidaam difaac oo xoogan. Hadda waxaa soo baxday dalalka Khaliijka lacagihii ay iska siin jireen Maraykanka, lacagihii dalalka reer galbeed iska siin jireen, lacagihii ay iska bibixin jireen. Macnaha dagaalka maanta adduunka socda wuxuu ku xusuusinayaa dhacdadii Tataarka sida wadamada Muslimiinta uu qabsaday xilligii Mongoliyaanka, sida loo qabsaday dalalka Muslimiinta, boqortooyo badan oo Muslimiina. Qisooyinka qofkii u baahan Tataarkana wuxuu dib ugu noqon karaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa si cajiiba uga sheekeeyey, ilaa 9 ilaa iyo 10 xalqadood buu ka sameeyey. Qofkii u baahan wax badan buu ka ogaanaa dagaalka hadda socdaa. Ogaanaysa haddaad Tataar ku qorto Iyo sida maanta isku wajahaya waqtigii Tataarka, Mongoliyanka, waxa maanta socda. Boqortooyin Muslimiina xilligaa jiray ayaa malaayiin doolar dhulka hoostooda ku xaraystay. Markii dambena dahabkii laga qaatay oo Tataarkii uu xoog uga qaatay. Nidaam ay isku difaacaan ma samaysan, midnimo ma lahayn. Had dalalka Muslimiinta midnimo ma lahan, awood difaaco xoogan ma lahan. Macnaha waa kuwan amaan dalalkii Carabta droneska Iiraan ay iska qaban laayihiin, droneska Iiraan ay iska dhicin laayihiin. Lacagtoodiina waxay ku dhammeeyeen Maraykan iyo reer Galbeed iyo Trump si dhowr bilyan iyo lacagtooda uga dhammaatay. Waaya saaxiibada qiimiga laho, bal aan isla dhegaysano ra-iisul wasaaraha Britain oo sheegaya in ay u dirayaan afar Typhoon dalka Qatar si loo difaaco.
I can announce today that we're sending four additional Typhoon jets to join our squadron in Qatar.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo sheegay in diyaaradaha Maraykan Ingiriiska loo dirayo dalka Qatar si ay u difaacaan. Ugu dambeyn, madaxa sirdoonka dalka, madaxii hore ee sirdoonka dalka Ingiriiska qeybta MI6, ninka la yidhahdo John Sawers, waxa uu maanta u sheegay Christiane Amanpour in ay dagaalkan uu ahaa waxaan loo baahanayn. It was unnecessary war buu ugu yeeray, dagaal aan macnoba lahayn. Maraykanku way ku khasaareen, wayna ku khaldameen, siyaabo kale wax loo xalin karay buu dhahay. Ma jirin khatar weyn oo maanta oo degdega Iiraan uga imaanaysa Maraykanka, siyaabo kale ayaa dagaalka loo geli lahaa buu leeyahay. Bal ila dhegeyso dagaalka sida Donald Trump ugu fadeexoobay. Donald Trump waxaa leeyahay isagoo fursad fiican ka helay qabashadii Nicolas Maduro, ciidamo Maraykan badan aan uga dhiman, khasaare badan, qarash badan uu ku gelin, guul weyn uu ku haysto, ayuu tan ku fashilmay. Tan hadduu geli lahayn rajo badan buu lahaan lahaa, laakiin dagaalkan nuuca uu yahay iyo fashilka siyaasadeed iyo midka military Trump ayuu soo dedejiyey. Ila dhegeyso madaxii hore sirdoonka dalka Ingiriiska MI6-ka.
Can I ask you about what's been described as the rolling rationales for this war and the rolling inconsistencies from all members of the administration, the senior members from the president on down, to what might be the exit strategy or any strategy?
Well, the first thing to say, Christiane, is this is an unnecessary war. It was not required because it was not as if it was to preempt an imminent threat against the United States or indeed against Israel. The rationale, to the extent that there is one, is that it secures Israel for decades to come.
Waaya saaxiibada qiimiga loo, taasi waxa ay qayb ka mid ah hadalkii madaxii hore ee sirdoonka dalka Ingiriiska MI6-ka, ninka la yidhaha John Stewart, oo sharxayay dagaalkii inuu ahaa mid unnecessary ah, qayb ka mid ah hadalkiisa.
Rationales for this war and the rolling inconsistencies. Can I ask you about what's been described as the rolling rationales for this war and the rolling inconsistencies from all members of the administration, the senior members from the president on down?
Waxay wax ka weydiinaysaa qaabka iskugu toosnayn jawaabaha ay ka bixinayaan maamulka Donald Trump. Madaxa MI6 ayaa wax laga weydiinayaa, waa nin wax badan ka og dagaalada nuucan oo kale ah iyo arrimaha sirdoonka. Waxa uu ku jawaabay la dhegeyso.
To what might be the exit strategy or any strategy.
Well, the first thing to say, Christiane,
Waxa ugu horeeya ee la leeyahay ama aan leeyahay waxay tahay buu leeyahay Christiane Amanpour,
is this is an unnecessary war. It
Kani waxa uu ahaa dagaal aan loo baahnayn.
not required because it was not as if it was to preempt an imminent threat against the United
Ma ahayn buu dhahay khatar macnaha muuqato ama maaha weyn oo markaa jirtay oo Maraykanku uu wajahaya dhanka Iiraan uga imanaysa.
States or indeed against Israel. The rationale, to the extent that there is one, is that it secures Israel for decades to come. That's what the Israelis think. And
Qaabka ay wax ku qiimeeyaan waxay ahayd dagaalka noocan oo kale haddii la galo in ammaanka waqtiyada soo socda iyo Israa'iil wax badan ay u tarayso, laakiin wixii wax ka duwan ayaa hadda muuqda. Barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulantiin dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.